Magaalada Columbus waxaa lagu qabtay kulan ay kasoo qayb galeen qaar ka mid a culimaadudiinka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka iyo waxgaradka jaaliyadda Soomaalida ee Ohio ee kasoo jeeda deegaanada waqooyiga Galgaduud, Galmudug, Soomaaliya, kaasoo lagu taageerayay baaq dhowaan ay soo saareen golaha dhaqanka iyo guurtida deegaanadaas. Kulanka ayaa lagu ayiday islamarkaana taageero loogu muujiyey baaqa ah in marka laga baxo bisha barakaysan ee Ramadaan la qaban doono shirweyne ay dadka deegaanku kaga arrisan doonaan mustaqbalka siyaasadeed, midka amni iyo horumarinta deegaanka. Dhammaan dadkii ka hadlay kulanka ayaa soo dhoweeyey qabashada shirweynahaas oo ay ku tilmaameen mid loo baahnaa, sidoo kalena ku soo aadi doona xilli munaasab ku ah qabashadiisa. Waxaa kaloo la isku raacay in laga shaqeeyo amniga iyo xasiloonida deegaanka iyo in si nabada lagula noolaado beelaha kale ee oodwadaagga la yahay, sida lagu xusay shirkan. Waxaa kaloo lagu sheegay kulankan in ay muqadas tahay in la dhammeeyo wixii kala tabashaa ee ka dhexeeya dadka deegaanka ka hor inta aan la gaarin qabashada shirweynaha loo madlan yahay kolka ay dhammaato bisha barakaysan ee Ramadaan. Kulankiina waxaa u dhacay sida tan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إلهي baanu u mahad celinaynaa subxaanahu wa tacaala awalan. Mar labaadna waxaan u mahad celinayaa dhammaan walaalaha madashan ka soo qayb galay maanta. Ujeeddada kulanka waynu u geli doonaa insha Allah. Waxaan rabnaa inaanu ku furfuranno aayadaha Qur-aanka Kariimka. Waxaan rabaa haddana inaan siiyo Sheekh Maxamed. Sheekh Maxamed, soo dhowow aayaadka Qur-aanka ah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا. صدق الله العظيم.
Ilaahay ha nagu anfaco aayaadkaas Qur-aanka. Haddana waxaan rabnaa inaan kulankeenna aan furanno haddii Ilaahay yidhaahdo. Sidii dhaqanku uu ahaana, waxaanu rabnaa bal hoggaanka dhaqanka inaanu u dhiibno shirkana uu inoo furo guddoomiyaha golaha guurtida, Maxamed Barre.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Abshirta Allahna waafajiyo. Qur-aanka, aayadaha Qur-aanka oo la akhriyayna Allah nagu anfaco. Wixii aan isugu nimid abshir Allah ka dhigo. Aniga hadalka unbaan furahayaa ee xog ogaalna ma ihi oo faahfaahin ku dari maayo. Haddaan isu nimid ma update garaysni. Waxaa laga hadlaya waxaa noo sheegi doono dadka shirka isugu yeeray. Waxay yihiinba abshir Allaha ka dhigo, muwaafaqo iyo khayrkeedna Allahana siiyo, khilaaf iyo shartiisana Allah naga koriyo. Shirkuna waa noo furan yahay.
Waaya, bismi illahi raxmaan raxiim. Mar haddii uu shirku inoo furmay, waxaan rabnaa inaanu u gudubno shirka qaybihiisii dambe iyo ujeeddada shirkan uu daaran yahay. Shirkan awalan waa shir dhaqankii iyo siyaasiyiin intuba ay u dhan yihiin, dadka u dhashay deegaamadaas waqooyiga Galgaduud iyo Jubbaland intaba. Ujeeddaduna ay tahay inay ka tashadaan aayahooda iyo mustaqbalkooda dhinacyadaas ama deegaamadaas ay degan yihiin. Laakiin shirkaanu hadda waxa uu si toosa ugu aadan yahay baaq ay soo jeediyeen hoggaanka dhaqanka ama golaha guurtida ee waqooyiga Galgaduud, kaasoo ay ugu baaqayaan ama ay ugu yeerayaan dadka deegaamada ka soo jeeda in ay shir wadatashi ah ay isugu yimaadaan gudo iyo dibadba, hadduu siyaasi yahay, hadduu ganacsado yahay, hadduu dhaqan yahay, haddii uu yahay dadka u matala maamulada ay ka tirsan yihiin ama dowladda federaalka ah oo dhexe ama maamulka Galmudug inta ka tirsanba, ay ugu baaqeen in laga soo qayb galo shirkaas. Ujeeddada shirku marka waxa weeye taageero aanu taageerayno hoggaanka dhaqanka Shirkaas uu isugu yeeray kuna baaqay bacda Ramadaan hadduu dhammaado, haddii Ilaahay idmo, inaanu taageero buuxda aanu siino sidii looga qaybgeli lahaa iyo abaabulkiisiina la galo. Intaasaa shir ku daaran yahay. Wixii talaa waxay noqon doontaa deegaankii iyo marka la isugu tago. Runtii dee in muddo ahaa dadku hadday meel ku wada nool yihiin tabasho lama waayayo, mid dadka dhexdiisa ama ha noqoto ama mid derisyada ha noqoto, laakiin ujeeddadu waxa weeye dadkaasu inay nabad ku noolaadaan, deriska nabad kula wada noolaadaan, maamulada ay ka tirsan yihiin si buuxda oo mug leh ay maaragtay doorka ay ku leeyihiin ay uga qaataan, wixii tabashaa oo ka jirana sida ugu macquulsan ama xaqu uu yahay ama xuquuqdooduba ay sheegayso inay uga qayb qaataan maamuladaas iyada ah, nabaddana ay mar walba ku dadaalaan oo ay ilaaliyaan. Ujeeddada shirkeennu waa kaa isagaa weeye. Cidna lidi kuma ahan, cid dan gooniya loogu adeegayaana ma jirto, laakiin waxa weeye danta dadkaasu ay leeyihiin iyo maslaxadooda in lagu taageero sidii ay uga tashan lahaayeen. Intaa weeye shirku waa inoo furan yahay. Wixii talooyin ah iyo ra'yadana insha Allahu tacaala waa la soo jeedinayaa, laakiin ujeeddadu guud ahaan waa taageerada shirkaa weeye.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan yahay walaalkeen Cabdiqani oo inoo sameeyey qadadan sharafta leh iyo kulankaba qabanqaabadiisana lahaa. Marka koowaad waa u mahad celinaynaa. Marka xiga, shirkaani wuxuu daba joogaa golaha guurtada degmada Caabudwaaq ama waqooyiga Galguduud shir ay isugu yimaadeen oo ay ku baaqeen in maaragtay shirweyne beesha sida watashi ah ay isugu yimaadaan bacdu Ramadaan. Bacdamaa aan nahay deegaankii dadka ka soo jeedo jaaliyadda ahaa, ayaa maanta kulankana wuxuu daarayay sida naloo sheegay inaanu u muujino taageero, hadday tahay mid dhaqaale iyo hadday tahay mid maaragtay talaba, inaan la wadaagno, annagoo weliba aada u jecel oo soo dhoweynayna shirkaas inuu qabsoomo si muglana uu ku dhaco, bacdamaa aan rabno meelaha aan degannahay oo dhan dadka bulshada saa ula noolnahay iyo wixii annaga dhexdeennaba inaan tala guud ka yeelanno. Bilow fiican weeye shirkaas, waa soo dhoweynaynaa, waa ku baaqaynaa in la xoojiyo, waa ku baaqaynaa inuu gaaro deegaanada kale oo aan ka soo jeedno. Shirkaasi marka shir waxaa weeye aan maaragtay taageersannahay, rajeeyaynana inuu maaragtay miro dhalo, annagana aan rabno inaan codkanaga iyo calafkanaga uga qayb qaadano haddii aan la idmo. Aad baan ugu faraxsannahay shirkaas. Walaalkanaga hadda isugu kaana yeerana aad buu u mahadsan yahay. Insha Allahu guul baana gaaraynaa waktigeedana maaragtay wixii markaas nalo kaga baado tala ah iyo wixii dhaqaale ahna waa kaga qayb qaadanaynaa insha Allahu shirkaas. Waana mahadsantihin.
Guud ahaan marka hore waxaan ayidayaa go'aanka ah in la taageero odayaasha waqooyi Galguduud ee dhaqanka ee ku baaqay in shir wada tashiya la isugu yimaado si dadku ay uga tashadaan waxyaabaha danahooda ah ee deegaankaas ka jira. Waxaan ognahay Galmudug wakhtigeedii hoggaanka hadda ka jira wuu dhammaaday. Maadaama wakhtigii dhammaaday, gacmo gacmayn fara badan iyo dhibaatooyin badan baa ka socda deegaankaas. Gacmaynta waxaa ka mid ah in maamulkii aan waxba tarinay intaas muddada dheer joogay meesha oo hadda 5 sano sii galaya uu doonayo inuu wakhtiga dheeraysto, uu doonayo dadka inuu kala qaybiyo, uu doonayo in la isku diro, uu doonayo xildhibaano aan dadku lahayn oo ay soo uu doorto, uu doonayo in odayaal gacan ku rimis oo beenbeena la sameeyo. Waxaasoo dhan baan waxaan u aragnaa inay maaragtay dhibaato keliya abuureyso. Dadka deegaankaas joogana waxay xaq u leeyihiin inay tashadaan oo danahooda ka tashadaan oo xildhibaanadooda doortaan oo siyaasadooda iyo mustaqbalkooda iyo qofka wax u noqonaya ayagu ay go'aamiyaan. Laakiin qof kale oo maaragtay dan siyaasadeed leh ama qof la magacaabay oo maamulka hadda jooga ku jira ama midka hoggaanka u ah oo u sarreeya midku doona ha ahaadee inaanu u yeerin dadka wuxuu rabo, dadku ay tashadaan oo danahooda iyo maaragtay wixii ayagu ay u arkaan inay mustaqbalkooda ku jiro ay ka wada tashadaan. Arrintaasaan ayadaynaa odayaasha inay talo isugu yimaadaan markii dee xaaladdu ay adag adag tahay oo dhib uu dhaco, dadku inay maaragtay tashadaan dantoodaa ku jirta. Marka dhaqankuna dee rool iyo muhiimad gaar uu leeyahay.
Dhaqanka marka waxaan rajaynaynaa inay maaragtay roolkooda ama doorkooda qaataan, dadka iyo waxgaradka iyo siyaasiyiinta iyo ummadda maaragtay qaybaheeda kala duwanna ay rool shariifa qaataan ama kaalin shariifa qaataan oo ay ka qayb qaataan sidii loo tashan lahaa, wixii dadka danta guud ku jirtana loo qaadan lahaa, iyadoo dadku dee waa kala aragti duwanaan karaan, siyaasadda waa lagu kala duwanaan karaa, maaragtay bini aadamku isku caqli ma ahan, isku si waxuma arko, waa caadi intaasoo dhan, laakiin danta guud oo ummaddaas ka dhexaysa iyo deegaankaas waa ka dhexeeya. Marka in taa la ilaaliyo oo waxa aan maaragtay wax ka sokeeya la samayn oo dadka maaragtay midnimadooda iyo wadajirkooda iyo noloshooda laga shaqeeyo oo matalaadooda ay noqoto matalaad dhab ah oo la doortay oo dadka maaragtay rilahooda iyo rabitaankooda ku timid, aanay noqon mid loo soo magacaabay ama maaragtay dusha laga saaray. Taasaanu ayadaynaa, waana tegi doonaa insha Allah, dadka u tegaynaa, waana maaragtay taageeraynaa, waana la talinaynaa wixii maaragtay jihada siyaasaddu ay ka jirto, marxaladda dalku maraayo ee guud ahaan iyo tan dalka geesaha ka jirta oo maaragtay de Geeska Afrika ka jirtana saameyn weyn oo taban ama mid togan bay leedahay. Waana muhiim waxaasoo dhan in la og yahay oo dadku ay ka warqabaan oo maaragtay ku baraarugsan yihiin maaragtay waxyaabaha yararka ah oo maaragtay siyaasadda laisku ereryanayo iyo isriixriixa yarkaana aan lagu mashquulin. Taasaan ku talinaynaa, waana mahadsantihin.
Waxay la tahay Soomaalida waxay tidhaahdaa labadii tidhaahdaa see yeellaa si ay yeeshe ma weydo. Waa tala guud waxa la iskugu yeedhay iyo taageerada odayaasha shirka ay ku baaqeen. Waan soo dhoweynaynaa taladaas odayaashu ku baaqeen, cod ahaan iyo calaf ahaanna waa taageeraynaa haddii Rabbi idmo. Iyakana waxaan leenahay, Soomaalida waxay tidhaahdaa haddii fira timaada nin walba ishiisuu sacabka saartaa. Taladiinna haddii dhib yimaado, waxa ini quseeyo oo inii gaarka ahu waa taladiinna, taladiinna weeye. Taladiinnana adinkaa la rabaa inaad maaragtay qabsataan. Oo Soomaalida waxay tidhahdaa ninaan kuu furi doonin yuu kuu rarin. Xildhibaanka aad dooranaysaan iyo mas-uuliyadda aad dooranaysaan oo maamulkaas ama midka Galmudug ha noqoto ama midka federaalka ha noqotee, qof adinka inii shaqaynahaya oo inka dambeeya oo adinka taladiinna ku yimid inaad u doorataan weeye. Waayahan Soomaaliya waxaa ka jiray hebel ha la diro ilmaha ku korsadee. Haddii hebelka la dirhayaa hadduusan ilmahoo dhan korinayn, nin ilmahiisa gaarkaa inaad tidhahdaan ha ku korsado wax macnaha samaynaysa ma leh. Waana waxa inla haray weeye iyo ree hebel iyo magaciisii. Hawshaas inaad ka gudubtaan oo isku dan baad tihiin, isku talaad tihiin, isku xanuun baad tihiin, aad arrintaas maaragtay dibad iyo gudaba aad aad u soo dhoweysaan ugana tashataan baan soo dhoweynaynaa. Haddaan annaga reer Columbus nahay, odayaasheeda iyo siyaasiyiinteennu aad baan u soo dhoweynaynaa, waana mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ilaahay wuxuu inoo sheegay khilaaf markuu imaado sida looga baxo: "Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu." Haddii uu khilaaf imaado, xariga Ilaahay baa looga baxaa. Xariga Ilaahay markii dhab loo helo oo qofku dhab u qabsado, wixii shaydaan ahaayoo ku jiray wuu ka baxayaa. Marka waxaan leeyahay guud ahaan Soomaaliya oo dhan Ilaahay khilaafka ha ka saaro, Ilaahay khilaafkan Soomaaliya rigaadiya ha ka saaro. Gaar ahaan annaka qoys ahaan waxyaalo badan baa iska jira ee Ilaahay annakana khilaafka naga saaro. Intaas ka bacdi waxaan u mahadcelinayaa qolo sida Cabdiqani iskugu kaana yeeray iyo guruubka, wuu mahadsan yihiin. Intaas mahad ka bacdi waa soo dhoweynaynaa shirka ay ehelku ku dhawaaqeen, waa soo dhoweynaynaa. Waxaan daba dhigaynaa si aad oogu dhawaaqdaan ooga miro dhaliya, daacadnimo ooga miro dhaliya, isku duubni ooga miro dhaliya, Alla kacabsi ooga miro dhaliya. Inta haddaad isku dartaan inaad khayraysaan baan yaan rajaynaynaa insha Allahu. Meel kastoo joognana waa la isxantaay oo balaayo ilma adeer waxay yihiin waa la isxabaashaa, waa la isxabataa. Marka waan ognahay oo hurdufo badan way iska jiraan, laakiin dulqaadka aan badino, cafiska aan badino.
Khayrka aan badino, sacyiga wax ay wax walba ku hagaagaan aan badino. Intaas weeye waxa khayrka lagu helayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ujeeddada waxaa la yidhi waa taageero ka soo socota bacda Ramadaan Galgaduud. Waxaan taageersannahay aanu isugu nimid maantay inaanu garab istaagno hiil iyo hooba arrintaas loo ballamay haddii aan la idmo. Waxaan ognahay gobol ahaan iyo dowlad ahaanba qabya inaan ka nahay, waxaanu kulahayn ka maqan tahay. Raggana ii tali lama yidhahda, aan tashanaa la yidhahdaa. Ninkii aad tidhahda ii tali, talada lama lihid. Waxaa laga hadlay saamiga naga maqan iyo gobolka iyo qaybtaan leenahay. Wax lama ogyahay maana, waa waxaan ognahay. Waxaanu leenahay oo ku talinaynaa, shalay baad saami xumaydeen, qayb xumaydeen, haddana waxaa soo socota dowladdii baa la dhisayaa Galmudug la odhan jiray. Adinkoo mid ah oo aan laba ahayn oo aan qof doonaynin, midnimadii aad ku qaban jirteen wax ku qaybsada kuna raadsada. Haddii aad mid taagan iyo mid maqanba aad isqaybsaan, waxba hagaagi maayaan. Annaguna wax idima tari karraa haddaad qaybsan tihiin. Annagu waxaan ku talinaynaa inaad midowdaan, inaad tashataan, inaad dadka aad la degantihiin wax la qaybsataan, nabadgelisaan, nabadgelyada adinku aad dhalisaan, wax idinka maqan aad raadsataan haddaa la idmo. Si sharaf iyo xurmo leh ay aad ku noolaan jirteen. 30 iyo dhowr sanaa waddankaas burbursanaa, dowladda kama talin gobolkaas. Hadda aan qaybta aan degannahay la yihahdo waqooyiga Galguduudeed, waxaa lagu nool yahay nolol Ilaahay leeyahay iyo dad waxgarada iyo ummad isku xiran oo iyadu tashata. Laakiin dusmayn baa jirta, eed sheegana waa jirtaa, yaa la kala leexana, hal israaco. Soomaaliya waad aragtay meesha u guurayso iyo say u kala degtay iyo say u noqotay gobollo, dowlado qabiileed baa hadda meesha ka dhacay, waad la socotaan. Maalin walbaba waa reer hebel wey, reer hebel weye. Adinkoo aad qayb ka tirsan tihiin Galmudug aad tihiin, waa inaad qayb aad ku tihiin, aad taqaan qaybta aad leedahay aad taqaanaan, oo inaan iyo eed sheegashe aad qayb iyo raganimada wax kaga qaadataan, nabadgelyana aad ku shaqaysaan, masaalaxadiina aad qaadataan, adinkuna aad heshiisaan. Waxaan ku taageeraynaa odayaasha guddiga guurtada ah ee qaban doona shirka haddii Alla idmo, hiil iyo hooba waana ka qayb galaynaa, waana taageeraynaa. Waxaan hadda idin leenahay israaca adinka midaysan aanu aragna haddii Alla idmo. Annaguna waa israacsannahay, waana wada tashanaynaa, waana israacsannahay. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Soomaalida waxay ku maahmaahdaa midnimaa wax tarta. Dadkuna wuxuu yidhaha war aan midowno oo wax noqonno, aan midowno. Cudur habaar ahaa jira marka nin walba wuxuu kaga jiraa feeraha, wuxuu leeyahay walaalkaa yuusan kaa fiicnaan. Hadday taas timaadana waxba kuma qabsoomaan. Waa inaad walaalkaa wax u ogosha ood is ogoshihiin. Ogolaashaha walaalka aad wax u ogolaanayso waxaa weeye inaad isla ogoshihiin. Laakiin hadduusan kula ogolayn inaad wax noqoto, adigu usan kula ogolayn, waxba noqon maysaan, labadiina oo meeshay ka baxaysaa. Waxaan soo jeedin lahaa aniga ama ay igula toosan tahayba, midnimaa wax tarta. Haddaan midnimo la helin, caqliguna imaan maayo. Waxaad mudan tahay iyo waxa aad u baahan tahayna heli maysid. Wax walbana muhiim bay leeyihiin iyo saldhig bay leeyihiin. Muhiimaddu waxaa weeye wadajir ee in laga baxo kaasu waa hebel iyo kaasu waa hebel. Hadday taasu socoto weligiin ma gaaraysaan. Waxaa la yidhi 100 nin, Allah u naxariistee Maxamed Siyaad baa wuxuu yidhi baa la yidhi, anoo 1000 nin heli kara maxaan 100 ka raadsan? Markuu saas lahaa Soomaaliya oo dhan buu raadinaya markaas ujeedka, laakiin markaa wuxuu ka duulahayay yaanan qabiilba ku noqonin. Qabiilkii baa 100 noqonaya, Soomaali weyn waxay noqotay kumayaal. Maanta waxaa weye nin walba qoyskiisuu u talinayaa, indhaha muuqda. Ninna wax u ogol ma leh. Ninkii ka seexdana waa Siciid Dibidhal. Waxayna wax ku imaanayaan wadajir. Anugu hadalka badin maaya, waxaan leeyahay war walaalayaalow midooba, midnimana wax ku raadsada. Waana soo dhaweynaynaa shirka odayaasha ay ku soo baaqeen, waa soo dhaweynayaa, waana ku raacsannahay. Ilaahayna ha idinla qabto. Guushu waxay ku jirtaa marka waxaa la yidhi war waxgarad noogu yeera. Wiil yar baa la yidhi baa wareedhe waxgarad oday noogu yeera.
Oday ha dhihinee waxgarad noogu yeeruu yidhi. Waxaa weeye marka kan u yar iyo kan weyn fikirka in inta la mideeyo meel laga wada duulo ama iyo macquulka ku jiraa, ducadana way ku jirtaa. Waxaan leeyahay marka, waniyow duufaan baa jirtee, duufaantaa ka ducaysta. Duufaan aan moodda inayna harayn baa jirtee, war waxaan leeyahay war hala ducaysto oo diinta Islaamka ha lagu dheganaado oo ha laga soo noqdo waxa la hayo oo dhibka ha la iska daayo. Dhibaatada jirtaa waxay tahay, waxaa weeye dhibaatada meesha ka jirta waxa weeye xaqirka iyo dilka iyo dhibaatada iyo is-aragga iyo isha qalloocan. Taas ayadaa marka waxba kuma hagaagayaan. Ana waxaan leeyahay ducaysta, wadajir noqda, arrintiinana Allaha, arrintana Allaha noo wada hagaajiyo, annagana waa soo dhoweynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan taageeraynaa shirka ay ku baaqeen golaha dhaqanka waqooyiga Galgaduud. Annaguna waxaan nahay dadkii ka soo jeeday meeshaas, haddana waxaan ku noolnahay Columbus, Ohio. Taageeraan leenahay hawsha hormuudkeeda ragga soo jeediyey baa leh. Hadday soo jeediyeen waa ku taageernay. Taageeranaduna waxay ku shaqayn doontaa sida aad wax u qaabaysaan raggiina meesha joogo. Hadda aan jecelnahay hadalkanagan inay dhagaysan doonaan. Haddee mu'min laba jeer god lagama qaninaa la yidhi, dhowr jeer baa wax la dhisisay, wixii hore idinkaga hallaabay maanta saxa, isku duubma, muwaafaqo yeesha. Haddii mar wax kaa hallaabaan ilbaxnimaa laga faa'iidaayo, ilbaxnimo ka faa'iida, yayna markaan wax idinka hallaabin, adinka oon dadna wax u dhimayn, waxa aad leedihiin ood xaqa u leedihiinna raadsanhayo, dadka aadna la nooshihiin oo wax idinka dhexeeyaanna ixtiraam aad wax kula wadaagaysaan, waxna kula qaybsanaysaan. Waan soo dhoweynay waana taageernay baaqa aad ku baaqdeen, waana rag baan soo diri doonnaa oo waa ka soo qaybgeli doonnaa haddii Alla yidhaaho. Wixii kalood nooga baahataanna diyaar baan la nahay, laakiin waxay wuxuu u dhici doonaan sida aad wax u qaabaysaan. Mana filahaya inay wax idinka hoosi doonaan haddee dhaqankii iyo hoggaankii iyo siyaasiyiintii wixii ragga meesha joogo rag culus weeye. Waa raggii gobolka saldhigga u ahaa ama deegaankaas waqooyiga Galgaduud saldhigga u ahaa. Haddee filkan wax sugayn waxna haatan seegayn baa tihiina, waxba idiinma dhinne, ilbaxnimo iyo waayo aragnimo iyo aqoonba waa idinka buuxdahay. Allaha idinla garab galo, annagana taageeraad nagu leedihiin waana naga helaysaa, naguna tashada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka Galmudug oo jifada ah wayna soo gaareen mataqaanaa fariintiinii, aad baana mataqaanaa u soo dhaweyneynaa, mid hadlay iyo mid hadda kadib hadli doonaba. Waana u dhannahay beesha meeyahay kala degto oo Jubbaland iyo Galmudugba. Marka waa idinku taageeraynaa arrintaas, waana soo dhaweyneynaa. Waxgarad iyo odayaal iyo ugaas iyo haddee meesha waa u dhantihiin. Marka waxaa weeye wax dheef iyo warba mataqaanaaye idinka mid baan nahay, aad baan u soo dhaweyneynaa. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Waxaan soo dhaweyneynaa oon taageersannahay shirka lagu baaqay bacdul Ramadaan inuu ka dhici doono Galgaduud, gobollada deegaanka aanu degno. Shirkaas waan taageersannahay. Waxaan ku taageersannahay oon ku talinaynaa deegaanada aan ka degannahay Galgaduud inaan meelna laga tegin, la isugu yeero waxgaradkooda, jifo laga tagaa aysan jirin, hadal uusan ka daba imaan shirkaas kadib, qolaa naga tagtay aan la oranin, aan meesha ka soo bixin leh oo miidiya uu soo istaagto, annagu maana joogin tiraahda yaan ha la iska ilaaliyo, ha loo dhammaado shirkaas, shir loo dhan yahay oo deegaanku u dhan yahay intuu dego. Waxaan codsanaynaa inuu noqdo shirkaas mid saas noqdo, shir inta la qabto wax lagu go'aansado, qolo jifo ka mid ah cidda intay gooni u baxdo inaad tirahdo shirkaas annagu cidna matasha ma joogin oo kamaana qaybgelin. Waa dhibaatooyinka semberi xagaldaaciyo weeye horumarka deegaanka. Taa horta iska ogaadaan leeyahay waxgaradka Galgaduud. Dabcan waa filayaa inaad ku tashantihiin adinkuna tan ayadaa inaad ka dadaashaan, annaguna waa idinku taageersannahay.
Waan soo dhowaynaynaa, waana la garab taaganay heel iyo hoobo, hadday dhaqaalo tahay iyo hadday cod tahayba. Waxaan Ilaahay uga baryanaa kii midho dhalo oo wax Ummadda anfaco ay ka soo baxaan in Alla ka dhigo, wuuna noqon insha Allahu. Dadku waxaa weeye kalsoonida iyo wadajirka ayaa wax taro. Inaad isku kalsoonaataan oo qalbigiinna iyo muruqiinna iyo maskaxdiinnaba aad midaysaan ayaadna wax ku noqon kartaan. Marka sidaas darteed shirkan waan soo dhowaynaynaa, waan u ducaynaynaa, kii mira dhalaalaha ka dhigo. Hadalkii intuu macno lahaana waa la yidhi, mana aad hadlina looma hadlay hadalka, waxa nuxurka leh ayaa laga hadlaa. Intaasaan kusoo gabagabaynhayaa.
Aada waxaa u mahadsan oo Ilaahay baa mahad iskale, laakiin ragga goosha noo dhigay oo Cabdiqani ugu horeeyo oo isugu kaayayeeray oo arrinta aanu ka hadlayno inay suuro gasho ka sawro, aad baan ugu mahadnaqaynaa, waana soo dhoweynaynaa. Ilaahayna waxaanu leenahay khayr Allah siiyo, Ilaahay khayr ha siiyo. Markaan ka gudubno, hadal ma harin, intii la yidhi weeya hadalku. Annagu taageero iyo talo iyo anfac wax alla waxaa nagu aada waanu qabanaynaa. Adinka odayaasha ee jooga laba gobolka Galmudug waqooyigiisa jooga, wixii aad nooga baahataan diyaar baanu nahay. Kolleyna waxaan filayaa in rag badan inaga tegi doono, waliba niman siyaasiyiin ay naga tegi doonaan oo ay aadi doonaan, iyo odayaal intuba ay tegi doonaan meesha. Waxaanu idinla garab taagannahay, waxaad naga codsateen waa taageero, taageerana waan ini haynaa.
Ta kale, anigu waxaan ahay xogogaal odayaa Galguduud, beeshaa Galguduude beeshaasu degto. Aad baan xogogaal u ahay waxaa ka jira, khaasatan weliba hadda waxaan la socday waayaha wiigagii hore balabal wixii ka jiray baan xogogaal u ahaa. Sida loo marka miidiya kama sheegi karo hadda wixii aan meeshaa ku arkayay iyo qaabkay u dhisnay, hadda miidiya kama sheegi karo. Sida odayaasha ay talada ay soo jeediyeen ayaan ayidaynaa, ayadaanan u muuqata mid hadda wax lagu qabsan karo, lagu noolaan karo inay tahay. Ayadaasaan ayidaynaa, waafaqsannahay, ayadaasaan wax ka qabanaynaa. Annaguna wixii awoodanada, haddaan siyaasiyiin leenahay iyo haddaan ganacsato leenahay iyo haddaan odayaal nahay, waanu ku talagelaynaa shirkaas inaanu nimaadno, dhan walbaba uga qayb galno. Laakiin waxaan aada ugu boorinayaa waxgaradka gobolka Galguduud ee qeybtiisa waqooyi in arrintaas aad iyo aad baalkeliya awood looga geysto oo laysku garab siiyo, shirkaasuna sidaas ku midoobo. Waxa aad ku jirtaan oo aan ogahay in aad ka baxdaan. Aad baana idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilaahay baa mahad iskale. Awalan shirka waa u mahad celinayaa qaabka looga soo qayb galay oo halka kan ma taqaannaa danahooda inay ka gudbiyaan fikirkay qabaan. Mahadcelin ballaaran baan u jeedinayaa haddaad tihiin guurtiga, dhaqanka, siyaasiga, aqoon-yahanada, dhammaantiinba waa idin mahad celinayaa. Mahad ka bacdi, shirkannu waa shir nabadgelyo, waa baaq taageerid, baaqaasoo ah guurtiga Galgaduud waqooyigeeda, dhaqanka iyo waxgaradka iyo ugaasyada baaqay soo jeediyeen oo ahaa reer Sade ha iskugu yimaadeen shir guud baanu taageersannahay. Si sharaf badan baanu u taageersannahay, si qurux badan baanu u taageersannahay. Inay wax u hagaagaan baanu rabnaa, taageero nabadgelyo ayaga wixii xaggooda ah iyo wixii ummadda Soomaaliyeed deris la ah, nabadgelyo shirkiis baanu ku taageersannahay. Waxaanu ku taageersannahay wax qayb Soomaaliya waa ummad isku timid, gobol gobol iyo degaan degaan weeye. Cid walbabana maslaxadda iyo nabadgelyada in loogu baaqo, cid kastana xuquuqda leedahay ay hesho. Intaas baanu taageersannahay. Si hoos ahaan waxaan sii taageeraynaa guurtiga oo baaqan u jeedinaynaa, waa idin garab taagannahay. Reer waqooyi ee Galmudug waxaa la rabnaa aan jecel lahay annagu haddaanu nahay reer Ohio, waxaanu codsanaynaa wax midaysan oo wada jira oo raalli ka tihiin adinkoo dhan oo u midaysan Inaad iskugu timaadaan oo dhisataan waa idinku raacaynaa, waa ku faraxsannahay, taageeradaan idinkula taagannahay. Middaas weeye middaan idinku taageersannahay. Daris wanaag iyo walaalnimana ummadda Soomaaliyeed waana ka baryaynaa, inaan kula wadaagnana kula noolaanana waa rabnaa.
Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Sida hadalku uu ku bilowday oo lagu furay, waxaan taageeraynaa baaqa dhaqanka iyo waxgaradka deegaanada waqooyiga Galgaduud ee maamulka Galmudug ka soo jeeda. Jaaliyadan iyo jaaliyado badan oo caalamkana ay ugu baaqeen inay kana soo qayb galaan, taageeraan. Marka sida dadkii horeba sheegay, waan taageernay waana soo dhoweynaynaa baaqaas ka soo yeeray waxgaradka iyo dhaqanka iyo siyaasiyiinta deegaanka ka soo jeeda ama odayaasha ah. Waxaana kusii dardaarmaynaa oo aanu hadalkay ku dari lahaa si mugle in looga qayb galo oo dhaqaalo leh oo ra'yi leh oo maaragtay abaabul leh. Xilliyo waxaa lagu jiraa aada xasaasi u ah oo ay u baahan tahay deegaankaas dhanka amniga iyo dhanka horumarka iyo dhanka siyaasaddaba in wax badan laga sameeyo ama loogu tallaabsado. Marka annagoo isku raacsan in la soo dhaweeyo baaqaas, haddana waxaan si gaara jaaliyaddeena uga daarmaya, anigu waan qabaa in si fiican loogu diyaar garoobo oo mug leh, maadaama la fasoonsan yahay ama la og yahay jaaliyaddu ahaa inay tahay meelaha dadku ugu badan yahay ama ugu maaragtay tayo badan yahay. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan soo dhaweynayaa barnaamijka ah dhaqanka Galgaduud waxay ku baaqeen oo ah in la isugu yimaado wadatashi deegaanka. Soomaaliduna waxay ku maamaadaa dee aan wada hadalna waa aan heshiina weeye. Arrinkaas waan soo dhaweynaa, waxaan weliba la garab taagannahay taageero cod iyo calafba ah. In Ilaahay waafajiyo khayrkan Ramadaanka iyo towfiiqdana waan u baryaynaa, ayaguna ay ka run sheegaan si bacdal Ramadaan wixii la qaban kara ay ugu qabsoomaan oo ciddii tegi karta ay u tagto, ciddii aan tegi karinna wixii taageero ay geysan karta ay u geysato insha Allahu. Marka si buuxdaan u taageersannahay baaqaas nabadeed ee ay ku baaqeen deegaanku inay isugu yimaadaan kana wada hadlaan aayahooda iyo maamulada iyo dadka wax ka dhexeeyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mas-uulka soo qabanqaabay shirkan maanta isugu nimid, Doctor Cabdiqani Shacali Diini, oo shirkan qabanqaabay maantaan isugu nimid, baan u mahadnaqaynaa. Marka xigo, waxaan taageeraynaa shirka ay ku baaqeen odayaasha dhaqanka ee waqooyiga Galgaduud oo ah in shir la isugu yimaado. Waxaan leenahay marka koowaad, adinka midooba oo dantiinna maslaxadiinna ka midooba oo deegaankiina nabad ha ahaado. Wixii xaquuq aad leedihiinna raadsada. Dowladnimada sideedaba social contract, waa heshiis bulsho, waxay bulsho heshiis ku tahay weeye. Wixii aad leedahayna meesha waxyaaba badan ba hadda Galguduud iyo maamulkaas Galmudug nooga maqan. Hadda senataradoo kale hal senatar baan leenahay, annagana in laba senatar baa maxaanku idha xaq aan u leenahay. Guddoomiyihii gobolkaan xaq u leenahay inaan yeelano oo Galgaduud sidoo kale. Waxaasoo dhan in la raadiyo weeye. Dowladdana waa in sideeda markay dowlad noqonayso waa inay tahay dowlad lagu wada jiro, loo wada dhan yahay. Inclusive government bay maanta ku tahay dowlad midda Xasan Sheekh, in Soomaali oo dhan ay ku dhantay oo halkaan Xamse ka fadhiyo, halkaan Xasan Sheekh fadhiyo, halkaas uu fadhiyo Sheekh Aadan Madoobe, intoo dhan 4.5 qaab Soomaaliya ku heshiisay tayaa lagu wada fadhiyaa. Saasay dowlad loo wada jiro tahay. Laakiin wixii ka horreeyey dowladda Carta lagu dhisay dee cidna ma aqoonsanayn. Wixii ka horreeyey dowladda Cabdiqaasim, dowladda Cabdiqaasim ilaa hadda wixii soo bilowda waxaa weeye wax loo wada dhan yahay, iyadoo Soomaaliya kuwa wada dhantay. Maamul kastoo jirana waa in loo wada dhan yahay. Wixii xaquuqida ka maqana raadsada, deegaankiinana nabad ka dhiga. Waxaa la rabaa deegaankiina inuu dadka soo jiito, inuu hay-adaha soo jiito, in ay noqoto meel lagu soo hirto Galguduud oo dhan laga sheego. Dadkana nabadgelya, adinkana isnabadgeliya, maamulkiina la shaqeeya, ciidan dhista, ciidankiina ha shaqeeyo, maamulka aad dhisateen iyo guddoomiyaha degmadii si fiican gacan ha loo siiyo. Annagana waa idin ayadaynaa. Maxaan ku annagoo odayaasha jaaliyadda Columbus waa idin taageeraynaa, hiil iyo hooba, guulaysta idin leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan leeyahay waan idin ayidsanahay oo waan idin garab taagannahay, oo waxa weeyaan arrintaas aada wadaan aad baan macnaha dhinaciina u taagannahay. Waxaa keliya oo aan isleeyahay ku dar waxa weeyaan inaad adinku isxushmaysaan, kala dambaysaan, isqiimaysaan. Markaas ayaa dunidana ay idin qiimeynaysaa ama derisku idin qiimeynaya.
Laakiin dad kala daadsan oo la kala siibsiibayo oo ayagiiba aan macnaha aan midaysnayn, waa arrintaas waxa weeyaan aad bay macnaha dhibkeeda u leedahay. Midda kaleeto oo aan rabo runtii inaan jaaniskan uga faa'iidaysto waxaa weeye, maahmaah baa jirtaan isticmaalo oo la yidhaahdo, "Jaahilku jannada dhexdeeda ayuu gaajo ugu dhintaa." Ujeeddadan ka leeyahay waxaa weeyaan, odayaasha annagu wax kasta waan ka aqbalnaa dadka gudaha waddanka jooga markay waxna weydiiyaan ama taageerana weydiiyaan, laakiin annaga waxba nagama aqbalaan, waxba nagama dhegaystaan. Wax kastoo aan u tabinno waxbay naga qaataan, laakiin si fiican wax noogama dhegaystaan. Marka waxaan dhihi lahaa, waxa koowaad oo aan idiin sheegayno oo aan idinku taageerayno waxaa weeye, horta magaalooyinka aan degannahay laftigooda ammaankooda in la sugo oo laga shaqeeyo. Sida ninkaa odaygaa sheegay oo kaleeto, magaaladu markay ammaan tahay oo aan qiimo ayaad ku yeelanaysaa, tiisa daryeelaa tu kale ku dara. Oo marka haddaa adigii waxba qabs, annaga waxba qabsan la'nahay, cid kaleeto waxba lama wadaagi karno. Marka magaalooyinkii aan deganayn dadkii joogay ammaankeedii in laga shaqeeyo si loo soo galo oo loogu yimaado. Cunaqabatayn aad adigu isi saartay cidna kaama qaadayso. Magaalooyinku waa inay noqdaan magaalooyin furan, qof kasta iyo qabiil kastana uu imaan karo, laguna noolaan karo si nabadgelyaha, qof kastana uu tegi karo. Nambarka kaleeto waxaa weeyaan, deris baan leenahay, nasiib baan leenahay. Markaan leeyahay jaahilku jannada dhexdeedu gaajo ugu dhintaa, nasiib aan dadku lahayn baan leenahay. Nasiibkaas oo ah maanta haddii aana ogeyn inaan ogaano ay tahay in aan wax la leenahay Galmudug, in aan wax la leenahay Gilanka, inaan wax la leenahay Puntland, inaan wax la leenahay deriska oo dhan. Dad baan lahayn intaas oo dhan oo hal meel keliya ku xiran oo ku maxbuusan, oo sida Etoobiya badla'aanta u tahay badla'aan u ah. Haddaan haysanno intaasoo xuduudood, ama Gedo oo kaleeto bay baan la leenahay xiriir, gobolladii kaleetaan la leenahay xiriir, Kenyaan la leenahay xiriir, Etoobiyaan la leenahay xiriir. Dadka aan la leenahay xiriirka inaan ula noolaano si sharaf iyo ciso leh oo aan diblomaasiyad leh, oo aan annagoo aan dagaalamin oon qof naga dhimanin aan ayagana ixtiraamno, ayaguna ayna ixtiraamaan, caqligeedana annaga aan iska tuujinno. Taasaa macnaha muhiima. Marka waxaan ku baaqayaa ammaankeena in la hagaajiyo, odayaashuna in ay is aruuriyaan. Tusaale yaroo kooban oo ku daba qabanayo waxa weeye, inteennan odayaal ah, ilmaha aan dhalnay kan ugu kartida badan waa sii daynaa, kan ugu liita ama aan isleenaha waxba ma goosan karo baan garab istaagnaa ama biil u qornaa. Tolka kan ordahaya keliya yaan la fiirinana, kuwa fadhiyana ha la fiiriyo, because aqoontu meel kasta ku jirtaa, meel kasta ku jirtaa. Marka waxaan leeyahay midnimada ha la xoojiyo, waan idin garab taagana insha Allah. Baaqiga sidaas way. Salaam calaykum.
Gunaanadkii shirka waxa laysla qaatay oo uu ahaa inaynu si mugle aan uga qayb galno shirkaas golaha guurtidu waqooyiga Galgaduud ay ku baaqeen in bisha Ramadaan ka bacdi laga qayb galo oo la tago, gudo iyo dibadba laysaga yimaado, dhaqaalihii hadday tahay lagu bixiyo, codkii la geeyo, taladii la geeyo, tala guudna meeshaas ay ka soo baxdo. Dardaaranku waxa weeyaan, maamullo ayaa inoo dhisan. Waxaan jecelnahay maamulladaas laftigoodana in la garab istaago, khaasatan labada degmo oo hadda maamulku u dhisan yahay ee Balanballe iyo Caabudwaaq. Degmada saddexaad ee Dhabbadna waxaan rajaynaynaa mar dhow insha Allahu tacaala iyaduna inay sidaas si lamid ah ay maamulkeedii konsolka ay u dhistaan, haddii Ilaahay yidhaahdo, golihii deegaanka ay u dhistaan. Laakiin maamulada laftigooda in farafaraynta iyo gacmo togaaleynta laga daayo, oo iyaga laftigoodiina maamullo madax bannaan, dowlad goboleedkoodiina ka tirsan, madaxdoodii ay doorteenna ay u shaqaynayaan, shacabkana ay matalayaan inay ahaadaan. Arrimaha doorashooyinka waa laga sharqamiyey, walaalaha qaar baa ka sharqamiyey. Runtii waxaanu leenahay si sharaf ahaanu rabnaa maamulkaasi hadduu dhismayo inay dadku ay uga qayb qaataan una dhismaan. Runtii waxaa ceeb inugu ah waxyaabaha inta badan aadka looga sharqamiyo oo liis baa la qortaa iyo qof baa liis qoray iyo Waxaasi sharaf dhac waxaan ahayn laga qaadayaa ma jirto. Qof walba wixii uu cuni lahaa Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala qadaray. Waxaan Ilaahay u ogolaanna ma cunayo, xilaan Ilaahay u ogolaan ma qabanayo, darajo aan Ilaahay siin ma helayo. Wax walbaaba Ilaahay agtiisa yaallaan. Ilaahayna ha ku kalsoonaado, dadkiisana yuusan sharaf dilin oo sharaf dhac yuusan u keenin qofna dadkiisa. Dadku waxay ku kalsoon yihiin iyagu ay rabaan, iyagu ay doorteen, iyagu ay ka tashadeen waa inay noqdaan dadka matalaya. Taasaa iyagana horumar ugu filan, waxtarna u ah. Laakiin wax intaa ka soo haray iyaguna meel cidlaahay ku dhumin. Qofkii qof meel kaleeto saas ugu qoqobo, ugu maaragtay ugu kakabiya, qofka qaadaana sharaf dhac waxaan hayn dadkiisa dhexdiisa ugu noolaan maayo. Marka taa iyadaana dadka inta badan aadka loogu xamanayo, waxaanu leenahay walaalayaal, dadkiina ka mid ahaada, waxa dadkiina dhexdooda yaalla baa sharafta ku jiraa, qaata iyada, taasaa idinku filan.
Iskuullada Horizon waxa ay ka mid yihiin kuwa ugu wanaagsan ee iskuullada sida gaarka loo leeyahay ee Columbus ku yaal. Afar xarumood oo ku yaala wadada Morse Road oo kale ah dugsiga hoose, midka dhexe iyo laba kuwa sare ah, waxaa ka go-an mid kasta bixinta waxbarasho tayo leh iyo soo saarista hogaamiyaasha mustaqbalka. Ilaa dugsiga hoose oo halka ay caruurtu ka bilaabaan tallaabadooda ugu horeysa ee dunida waxbarashada, aadistooda iskuullada sare oo halka ay ugu diyaar garoobaan mustaqbal leh fursado aan dhammaad lahayn. Hadafkeena halkan waa bixinta heerka ugu sarreeya ee waxbarasho leh tartan iyo dhiirigelin. Barnaamijyadeena robotics-ku waa hal abuuro ka dheeraada fasalada. Deeqaha waxbarasho ee dalada Concept waa kuwo lagu kobcinaya sarena loogu qaadaya ardayda. Waxay ardaydu qaadanayaan casharada dugsiga sare iyaga oo dhigta dugsiga dhexe, kuwa kollejkana iyaga oo jooga dugsiga sare.
Waxaan helay dhibcaha kollejka ka hor inta aanan aadin kollejka. Runtii waa fursad muhiim ah inaad hesho shahaadada kollejka adigoo dhiganaya dugsiga sare.
Waa waddada ugu wanaagsan ee ardaydu ku horumarin karaan waxbarashadooda, iyagoo qaadanaya casharada caadiga ah ee dugsiga sare inay qaataan casharada kollejka.
Waxaan ogahay in haddii aad timaadaan iskuullada Horizon in carruurtiinnu ay heli doonaan mustaqbal iftiimaya oo wanaagsan iyo waxbarasho tayo leh.
Iskuullada Horizon waxay ka caawinayaan ardayda laylisadooda si bilaasha, iyagoo kasoo qaadaya guryahooda kuna celinaya haddii ay Columbus degan yihiin. Horizon, Machadka Sayniska iyo Waxbarashada ee Columbus.